Guddida 33da ah iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waxay qorsheeyeen dilka Mahad Cambaashe. Maantana waa Mahad Cambaashe. Waxay madaxiisa dul saareen lacag si loo dilo Mahad Cambaashe. Markaan sameeyey baaritaan dheer oo aan la xiriiray ilo kala duwan, waxaan soo ogaaday ama halkaas iga soo baxday in qorshahaasi uu jiro, islamarkaana la doonayo in nabadoonnadaasi Laascanood lagu dilo, islamarkaana dusha laga saaro beesha Isaaq. Ha laga feejignaado, nabadoonnadaasna ha ka laabtaan Laascanood. Waxaana lii xaqiijiyey in ka badan 28 sargaal in ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay duleedka Laascanood maanta barqadii. Nabadoonka beesha Abgaal iyo nabadoonka beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Ceyr, ayaa la rabaa in halkaasi lagu dilo.
Inamada yaryar ee usoo hanjabaya lacagta le waan dul saarayaao, waana nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, cidina ma hajigi karto.
War xaggee lagu arkay garaad ka shaqeynaya colaad? 30kii sano ee Soomaaliya burbursaneed waxa lagu baxsaday Soomaaliduna ay ku caanamaashay waxay ahaayeen culummada iyo nabadoonnada. Maantana garaadkii ayaa ka shaqeynaya siduu dadkiisii, dalkiisii iyo deegaankiisii u gubo. Weliba dilkani waxaa loola dan leeyahay in layska hor keeno, islamarkaana cadaawad laga dhex abuuro beelaha Hawiye iyo beesha Isaaq ayaa la rabaa in laiska hor keeno. Anigu waa yaabanahaye, Dhulbahantuhu maxay iska dabacsan yihiin? Dadkiina xabad ay ku laayeen, intii soo hartana ayaga ayaa midida u safeysanaya. War xaggee loo socdaa? War xaggee u socotaan? Ma dad kale ayaa idiin soo dhalanaya oo kuwan la mid ah? Caqliga ha shaqeeyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala sheergareeyo. Waayaha ma arko qof sheergareyso muuqaaladeeda, ma aqaansi waxa u jiraane. Waxaan idiin sidaa xog serious ah. Huwintii ku sugnayd Laascanood 24 saac soo socota waxay sameyn rabaan ayaan idiin sidaa, waana xog xasaasiya, waa xog sira oo aan soo helay. Waxay doonayaan 48da saac ay soo socotaa inay Laascanood ay ka geystaan dilal qorshaysan. Waa arrin serious ah. Inta aanan guda gelin arrimahaasi la xiriira dilalka ay fulin rabaan kooxdaasi, waxaan dib ugu noqonayaa dagaalkii maanta ka dhacay ama saaka barqadii ka dhacay Laascanood, khasaaraha uu geystay. Waxaa la ii xaqiijiyey dagaalka maanta ka dhacay Laascanood in ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, dhaawacana uu ka badan yahaba 800. Waxaana lii xaqiijiyey in ka badan 28 sargaal in ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay duleedka Laascanood maanta barqadii. Intaasna waxay ahaayeen khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay duleedka Laascanood. Wixii kusoo kordhanaa barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddaan usoo laabto xogaha qarsoon aan idiin hayo oo ay damacsan yihiin kuwa huwanta ah ee ka dagaalamaya Laascanood, gaar ahaan isma saarnee guddida 33da ah iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waxay qorsheeyeen dilka Mahad Cambaashe. Maantana waa Mahad Cambaashe. Waxay madaxiisa dul saareen lacag si loo dilo Mahad Cambaashe. Dhulbahantuhu waxaa maqli jiray nin kormoodkooda ayagaa iska dila. Mahad Cambaashe waxa uu taagan yahay ama uu ku jiraa maanta booskii uu ku jiray Ismaaciil Mire. Maantana waxaad doonaysaan inaad dhexdiina aada iska dishaan. Caqligu ha shaqeeyo. Maanta waxay maraysaa in Mahad Cambaashe lagu fangareeyo lacag sidii loo dili lahaa, lacag sidii loo dili lahaa in lagu fangareeyo. Arrintaas way jirtaa. Mahad Cambaashe waxaa la doonayaa in la dilo. Weliba dilkaasi waxaa ka dambeeya tiim uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddana waxaan idiin shidi doonaa cod, codkaasna wuxuu sii xaqiijinayaa dil kale la damacsan yahay Mahad Cambaashe. Cid kale ma dilayso, qoom kale ma dilayo, waxaa dilayaa idinka dhexdiina. Markii ay ku jabeen garaadadii iyo kuwii isku sheegaya guddida, markii ay ku jabeen dagaalka oo dhinac kasta meel kasta ay ku jabeen, ayay waxay usoo laabteen in ay ayaga dhexdooda dadka ay iska laayaan. Walle garaadadaas iyo guddidaas aakhriyo adduunba warba u yaalla. Adduunkiina ceeb iyo faalxuma ayay ku muteysteen, aakhirana waxaa ugu horeeya cadaab. Waxaa ka dhacaya maanta Laaska ayaga ayaa sabab u ah. War xaggee lagu arkay garaad ka shaqeynaya colaad? 30kii sano ee Soomaaliya burbursaneed waxa lagu baxsaday Soomaaliduna ay ku caanamaashay waxay ahaayeen culummada iyo nabadoonnada. Maantana garaadkii ayaa ka shaqeynaya siduu dadkiisii, dalkiisii iyo deegaankiisii u gubo. Anigu waa yaabanahaye, Dhulbahantuhu Maxay iska dabacsan yihiin? Dadkiina xabad ay ku laayeen, intii soo hartana ayaga ayaa midida u safeysanaya. War xaggee loo socdaa? War xaggee u socotaan? Ma dad kale ayaa idiin soo dhalanaya oo kuwan la mid ah? Caqliga ha shaqeeyo.
Nimanka Mahad Cambaashe, Genaraal Mahad Cambaashe u soo hanjabaya ee lacagta dul saaray, sarreeye guuto Mahad Cambaashe, Ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo waalidkiiba, Alla dembigiisa ha dhaafee. Marka hore qabiil ahaan waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin reer Warsamaa, waa nin reer Maxamed Warsamaa, waa nin reer Faarax Deyra, waa nin la yaqaan wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Inamada yaryar ee usoo hanjabaya lacagta le waan dul saarayaao, waana nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Cidina ma hanjabi karto, cidna uma hanjabi karto, cidina uma soo dhaaran karto. Sarreeye guuto Mahad Cambaashe waanu ku kalsoonnahay haddaan nahay ummadda reer Somaliland, waanu ku seexanaa Mahad Cambaashe. Waa nin aanu ognahay wuxuu geliyo wuxuu gudaba. Cid kastoo soo hujuuntana waxaanu leenahay dib uga laabta. Nina nooma dhaafi karo, qabiilla nooma dhaafi karo, cidna nooma dhaafi karto. Dhinaciisaan taagana, dhinaciisa naga eega.
Waxaa kaloo jira dilal qorshaysan oo ay doonayaan inay ka fuliyaan huwanta ka dagaalamaysa Laascanood. Waxay doonayaan inay Laascanood gudaheeda ay ku dhex dilaan nabadoonnadii ka yimid koonfur, nabadoonnadii Hawiye iyo Digil Mirifle. Markay yimaadaan waxay rabaan Laascanood inay ku dhex dilaan, kadibna ay dusha ay ka saaraan ciidamada Somaliland. Weliba isma saarne, waxaa la doonayaa oo qorshuhu yahay in halkaasi lagu qaarijiyo laba nabadoon. Labadaas waxay kala yihiin nabadoonka beesha Abgaal iyo nabadoonka beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr ayaa la rabaa in halkaasi lagu dilo. Midaasna waa xog aan soo helay, ha laga feejignaado. Nabadoonnadaasi ku socda Laascanood inta aysan tegin ha loo sheego, ha la yidhaahdo ha teginina meeshaasi. Meeshaasi waxaa ka socda oo waxaan gaal iyo muslim midna qaadan karin. Markaan waxaa isku soo aruurtay in dadka walaalaha la isku diro oo meeshaasi dhiigga muslimka lagu xalaashado. Weliba dilkani waxaa loola dan leeyahay in laiska hor keeno, islamarkaana cadaawad laga dhex abuuro beelaha Hawiye iyo beesha Isaaq ayaa la rabaa in laiska hor keeno. Waxaana iska hor keenayo waa huwanta Daarood ee ka dhex dagaalamaysa Laascanood. Warkaana waxa uu saacadihii ugu dambeeyey uu dhex wareegayay Soomaalida dhexdeeda. Markaan sameeyey baaritaan dheer oo aan la xiriiray ilo kala duwan, waxaan soo ogaaday ama halkaas iga soo baxday in qorshahaasi uu jiro, islamarkaana la doonayo in nabadoonnadaasi Laascanood lagu dilo, islamarkaana dusha laga saaro beesha Isaaq. Ha laga feejignaado, nabadoonnadaasna ha ka laabtaan Laascanood. Inta aysan soo gelin Laascanood waa inay ka laabtaan. Laascanood arrinteedii faraha ayay ka baxday. Waxay ka diideen beesha caalamka iyo beelihii kaleba ay Soomaalida waxay ka diideen, adeerayaal idinka idinka qaadan maayaan. Waxa meeshaasi laidiin geenaya ma aha inaad dhexdhexaadisaane, ee waxaa la rabaa in nafsadiina yartaa laydin dhaafiyo. Midaasi dhegihiina ku shuba.